Dharkay ku horbedelatay ninkaygaa tiri. Ma anaa dhar ku horbedeshay ninkaaga, Silmay? Taana soo dul istaag. Waxaa kalood soo dul istaagtaa oo doonayaa, ma habeenkii baan ghost kugu noqdo un doonaya inaan ku dilo sidaa gurigaaga markaan joogo? Waxaan aad baadi goobaysay muxuu ahaa aad raadinaysay? Midab iyo madow ha ku meeraysanine, madowgu waad madowdahay ilayne. Soo noqo. Afahanti? Dul istaag, ka jawaab qodobyada, ka jawaab. Ha ka soo baqanin Queen Qaawan, ha ka soo baqanine. Su-aalahay kuu soo dhigtay, kuu sheegtay inaad baadi goobaysay, inaad daba socotay, inaad waxaas waata kuu sheegtay, ka jawaab kuwaa. Haddaadan ka jawaabin, afkaaga laba liira saar. Asmaha isku soo dayin inaad soo fuushahay, soo fuulin aniga. Dad ma xanto, ma xanto, ma xanto. Anigu dadka kalaan xaman lahaa. Soomaalay, walaashaabaad xamatay. Adiga walaashaa ayaad xamatay. Hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen. Xantuna darajay kala leedahay. Lafa garaacankaa taqaanaaye hoose ayaa taqaanaa. Waan ku xantay, waan ku xaasidayaa oo waa ku dabagelayaa ilaa sinjigaad kasoo farcantay. Ismeel ma wada galaan iyo hadal baa iga soo dhacay. Khas baa tahay, anaa ku tufay, kuma raba ku iri, kumana rabi doono. Darajadaydaan garan waayey markaan adiga xaggaaga soo istaagay. Dhiiqaa tahay, dhiiqa socotaa tahay. Iska dhaadhicintadii kuma wadayso. Dul istaag. Gabadhii aad luuqa u galaysay baa ku hortaagan, Queen Qaawan baa ku hortaagan aad luuqa kula jirtay oo kule Asma ninkayga isku horqaawisaa tiri. Asma heybteedaad weydiinaysood raadinaysay ilaa Jarmalkan ana baadin doog gabale bay ku tiri. Shaqa adag baad gelisay iyada laftirkeeda. Maxaad shaqada dadka u gelinaysa? Maxaad shaqooyinka dadka u gelinaysa? Businesska maxaad u gelinaysaa nayaa? Shaqooyinka maxaad u gelinaysaa in isirkayga lasoo helo? Haddaan qabiilista ahay, maxaad isirkayga ka raadinaysa? Maxaad sinjigan kasoo farcmay ka raadinaysay? Waabaad ogaan lahayd bay. Ka jawaab kuwaa Queen Qaawan, ka jawaab kuweeda. Asma ninkayga isku horqaawisay, way rabtaa ninkayga. Ma anaa baa lagu yidhi Asmaa rabtay, saaxiibadaa baa rabtay isku horqaawisay. Ka jawaab, waxaad tiraahdaa ninkayga ma isku horqaawisay, ma isku horqaawan dheh. Oo gabadhan arrinkeeda fadhfadh oo ka hadal kula dalb taagan. Waad xantaadii wada, xantaadii baa ku daba socoto hadlaysa, xantaadii baa af iyo indhale. Ilaahu xantayada hana daba keenin. Xantayadiioo socoto ka waran oo hadlayso qofa oo maalintiina waad iga saa yidhi baad goobka ii diray. Maad arrinkaa dul istaagta halkeed la waalanaysa annaga noogu soo rawaxaysa. Markaasaad sidii ilma maciyaal baad u sheekaysaa. Dad baa xataa comment baan ku qoslay, waxay dhahdeen masay wallaahiba nama caruur baad u sheekaysaa. Bas baan maalin fuulnay, baskii markaanu fuulnay wiil baa meesha fadhiyey, wiilkii wiil kale ag fadhiyey. Kabtan Philip baad u eg tahay bay tiri. Kabtan Philip waa Soomaali isaga laftirkiisu. Kabtan Philip isagu waa wiil Soomaaliyeed. Maxaad u cunsuriyeynaysaa adiga Kabtan Philip? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa nayaa? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa? Kabtan Philip maanu ahayn wiilka dhanaayo filimka dhan matale Soomaali kor u qaaday ee cajiibka ah maanu ahayn ee qoorta dheer leh? Waaba nin dhan oo qoor dheer la weeye. Ha, waaba amaane. Kabtan Philip foolxuu yaa lagu yidhi adiga naya? Haye, ha, Kabtan Philip wiilkii bayadaana ka jirin filimka matali jira cajiibka ahay qoorta dheeraa. Waa ammaanaya, ammaan weeye Kabtan Philip weeye. Nin qof bay ku tiri Kabtan Philip baad u eg tahay. Maalin gabadh bay maygu qaadatay kale. Haddaanu u qaadanaynaa, haddaanu fahmi weyno, ciddaanu fahmi weyne adaanu ku haysanaa. Hadda ciddaanu fahmi weyna mayg baanu u qaadanana, xor iyo xalaal. Inaadeer ma fahanti? Isa anigu Soomaalay, aniga qabiil ma aqaano, laakiin aniga Isaaq way dhaleen. Ya walaal, qabiilka ma taqaanid, laakiin Isaaq waa ku dhaleen. Isaaq waa ku dhaleen, laakiin ma taqaanid qabiilka. Maxaad iga Haddaan adigu aad qabiil aad adigu aadan aqoonin, maxaad iga baadi goobaysay ood Queen Qaawan u dhibaataynaysaa? Ood Queen Qaawana intaad Jarmalka tagto, Jarmalka aado, informationka naagta isoolay qoladay tahay, maxaa baadigoobkaa ku geeya haddaadan qabiil aqoonin? Ta kalese aniga qabiilkan idifaaca halkay joogaan? Waxaan qol walba ka lushay ee i babiya maanay naaga Isaaq ahayn. Naagtan weji faras ee i babinaysay barnaamijkaba soo celisay maanay naaga Isaaq ahayn. Ama bugtaa caadi ma jiraa? Halkeed u galgalanaysaa? Weji faras waa naaga Isaaqade. Naagahani babinayo qolalka iska soo tuuraya sida masaska gagagaga gagagaga, naaga Isaaqa soo maaha. Naa isdejinaya, meesha waxaasi ma yaalaan. Kaa saari mayso, waad madowdaha la yiri. Kaa saari mayso, kaa saari mayse. Annagu Suudaanta maanaan keenin, Suudaanta annagu maanaan keenin, aniguna Queen Qaawan ma keenin. Queen Qaawan adaa yaqaanay, aday kula saaxiib ahayd, way ii damqatay. Queen Qaawan ma waxaad lagu qabsanaya? Maxaad Asma ugu damqatay? Way ii damqanaysa, waayo anigu fabulous person baan ahay, walaalo. From the inside, gudaha marka laga eego, I am a fabulous person, walaalo. Ma fahantay? Waa la ii damqanaya. Tana waxaa kaaga daran dhagoolaad ii malays. Markaad ku leedahay Queen Qaawan Asmadaa uus dheg kalaba male oon aniga ahayn. Naaya feedhaha iga tirsataan maqli jiray, feedhaha iga tirsatay. Waxay tiri dheg kalaba male, cid igu diri kartaa ma jirto, aniga dheg aan ahayn naagtaasi ma maqlayso. Markaad ku lahayd, miyaan qof xun ahaa mise maantan qof xun ahay? Naanu waan aqaana qofka sida loo jeclaado, macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalaan ahay. Markaad doordoorto aad iga dhamaan weydo, waaba laandheereeye. Maxaa idiga soo jirisi? Dad uur leeda maad iska hurudid, adiga iyo weji faras maad iska seexataan ood isnafaqaysaan. Ila waaban tegayo, 2 bilood baaban maqan, kalaabar baaban idinka guuray, nafaqadii baad idinka soo dhamaatay. Halkanaad doonaysaa inaad garamaanta ku dulbedelataan. Haddaba aniga igu kala dul bedelamaysaan, ma fahantay? Uur baan leeya, uurkay la eeganaysaa. Uurkaan kuma uuraynin, xaqiiqdan kuu sheegayaan. Adeer, ha raadsanin sympathy. Aniga meel bannaan oo sympathy adiga raadsan kartaa ma jirto. Soomaalina anigu iskama dhaadhiciyo, waxba igama gelin, fartaan doonaan qoriyaan qofka. Laakiin markaan la saaxiibo waan u dhintaa. Adiga waxaa kuu muhiima dadku sidee bay ii arkaan, anna waxaa ii muhiim ahayd betrayalkaad igu samaysay iyo sidaad ii dhaawacday. Taasaa kala duwanaanshaha la yidhahdaa, ma fahamti? Imaqal. Markaan soo noqday in halkan imiday, qolka Jimusaan waxaan qabsaday naagtan weji faras qolkeedaan qabsaday, ma fahmaysaa? Qolka weji faras markaan qabsaday baan haddaba idinka daba keenaya. Waxaa sheekada hadda keenay, waaba tagtayay, maxaa sheekada hadda keenay wey suma? Markaan halka tegay intaan maqnaa, horta waxaad isku dayday inaad aniga views ugu raadsato. Waxaad tiri saaxiibadey baan xantay, adoo og inaan sheekada nabay oon iska tegay oon iska socday baa doonaysa inaad aniga iga raadsato views, oo dadkiina xamxamtii inay suuqa ku yara jirta aad ogtay. Gumbaat midhaas waa midha. Midha labaad baan kuu sheegayaa. Ji Muse qolkeedaan koray anigoo iska qabar maafisha. Naagtaasaad igu soo dirtay dee. Sheekada waxaa hadda keenay waxa weeye, Ji Museaad igu soo dirtay anigoo idinka tegay. Ji Muuse intay afka ii kala furtay habeenkaa dadkii joogay soo qor haddaad joogteen, waxay igu tiri intay soo booday, "Wallaahi bilaahi inaadan Asmay joogayn TikTok, wallaahi inaadan waxaan ku uri halkaa maalin dambe imanaynin, kalaabar baad joogi, TikTok waa kaa saarnay, waa lagu neceb iyo Soomaalidoo dhan baa ku neceb, b b b b b b." Naagtii waa iskala qaawisay. Ay bay ahayd aad wadato waf wafaf lada iyadu. Waxaad iga aamusin weyday eygaaga. Eygaaga markaad iga aamusin weyday baan asxaab kuu soo diray. Asxaabtu iyagaa ila soo xidhiidheen, naga dhexeeya mutualka noo ahaa. Waxaan ku idhi public haddaanay rabin inaan ka hadlo, waan laandheereeyey, halkaasaan ka maray. Waxay dhib iyo dhibaato igu samaysay anay igu filan tahay. Maanta laga bilaabo haddii ay naagtaa eygii iga soo hadasho, aniguna halkaasaan ka hadlaya. Waad aamusiin kari weyday eygii, waa fofofofo buu soo cararay. Qodobada dul istaagaysaan haddaba kuu sheegayaa, adigu aad dul istaagayso maantana iigu kaa dambaynaysa, wallaahi inaan weligay oo damba magacaaga soo qaadayn. Mafahanti? Qodobada dul istaagaysa waxa weeye, baadigoobka markaad ku jirteed isirkayga baadigoobaysa, maxaad ka rabtay? Marka aad Kuwiin Qaawan ku leedahay Asma ninkaygay rabtay, anuma ninkaagaan rabay. Kaa dul istaag.